Waddanka Ingiriiska oo lagu soo rogay in uu halkaasi ka jira maanta bando, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson. Waxa uu dadka u sheegay Talaadadii maanta in guryahooda ay ku shaqeeyaan, wuxuuna kusoo rogi doonaa xakameyn cusub baararka iyo makhaayadaha si looga hortago mawjadaha labaad ee sida degdega usii kordhaya ee cudurka coronavirus. Boris Johnson ayaa maanta ka muuqday muuqbaahiyaha warbaahinada caalamka, iyagoo oo aada u tabinaya wararka la xidhiidha xakameyntan cusub ee wadanka Ingiriiska lagu soo rogay. Cudurka coronavirus oo muddooyinkii ugu dambeeyey la moodayay inuu soo yaraanayo ayaa haddana, sida la sheegay, sii laba kaclaynaya, iyadoo wadamada qaar uu aada ugu sii kordhayo, sida uuba maanta ku sheegay ra-iisul wasaare Boris Johnson in ay dadku dhammaan joojiyaan adeegyada bulshada ee suuqyada oo albaabada la iskugu laabo, dadkuna ay guryaha ku noqdaan. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.